Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maalin dhoweed waxaa jirtay maqaal yar aan idinla soo wadaagay oo ku saabsanaay Golif Goldey, nin lagu magacaabayo oo soo saarayaasha Hombale Films qeyb ka ahaay, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in actarka lagu magacaabo Rocking Star Yash uusan ahayn dooqa koowaad ee filimka KGF. Arrinkaas ayuu maalin dhoweed ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey waqtigaas, wuxuu dhahay atoore superstar ah oo Hindi ah ayaa marka hore un bandhigna ayuu yidhi. Macnaha atoore superstar ah oo Hindiya markii lagu yidhaahdo, waa atoore superstar ah oo waqooyiga Hindiya Bollywoodka kasoo jeedo ayaan un bandhignay ayay dhaheen, laakiin magacooda ma aysan shaacinin. Marka Yash waxay dhaheen dooqa labaad ee KGF ayuu ahaay. Marka sidaa darteed arrintaas buuq fara badan ayay dhalisay, saaxiibayaal. Fanka reer Karnataka hal mar ayay baasha isla kacday. Mayaashkeenii ma intay ka dhacday? Mayaashkii aan naqaano ma dooqa labaad ahay? Babababa, wixiiyaa kulley isqabsaday oo baraha bulshada. Laakiin hadda bayaan cad ayay soo saareen qolyaha Hombale Films oo filimkan soo saare ka ahay. Waxay dhaheen KGF ugu horeyn dooqa koowaad wuxuu ahaay actarka lagu magacaabo Rocking Star Yash, asaga ayaa lagu xardhamin bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale dooqa labaadna asaga ayuu ahay, dooqa saddexaadna asaga ayuu ahaa doonaa, dooqa afaraadna asaga ayuu ahaa doonaa ayay dhahday Hombale Films. Mayaashay ku ciyaari kartaa Hombale Films? Maalintii KGF la sameeyey ayaa la arkay waxtarka ee leedahay shabakada lagu magacaabo Hombale Films iyo wax soo saarkeeda iyo lacagaha siday shabaka filimada ugu sameynayso iyo siday aktarada ugu soo jiidanayso. KGF markay sameysay ayaa la arkay. Ayada dhanba 10 sano, 12 sano ku dhowaad ayay dhisan tahay. Yaashna loogama horeynin. Yaash ayaa macnaha shabakadan Hombale Films kor usoo qaaday oo meesha hadda ay taagan tahay keenay. Marka hadda waxay dhaheen Hombale Films wararka been abuurka ee baraha bulshada lilisla wareegayay waa qalad ayay dhaheen. Yaash number one, dooqa koowaad KGF asaga ayuu ahay, dooqa labaadna asaga ayuu ahaayoo dhahday. Marka arrinkaas Hombale Films way caddeysay maadaama buuq fara badan ay dhalisay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, director Mohit Suri ayaa cadeeyey, saaxiibayaal, in qeyb labaad oosan ka suumi doonin filimka lagu magacaabo Saiyaara. Wuxuu dhahay Mohit Suri oo la wareysanayo dhanka podcastiga lagu wareysanayo, waxaa la weydiiyey, niyo ka waranaa layidhi, filmadaada maxaa qeyb labaad ama qeyb saddexaad iyo taxane iyo maxaa uga dhigi weysay iyo su-aalo noocaasa ayaa la weydiiyey. Ninkan odagaa jawaab waafiya ayuu siiyey. Wuxuu yidhi directorada ninba dooq ayuu leeyahay yidhi. Aniga dooq ayaan leeyahay, dooqaygana waxaa waaye waa single films, waa hal film inaan sameeyo oo keliya. Atooraha inaan xujeeyo ma rabuu yidhi, ama superstarka inaan xujeeyo aan dhaho filimka qaybta labaad ayaa sameynaya, qaybta saddexaad ayaa sameynaya, waa inaan shaqadaada soo dayacdaa iyo waxyaabahaas inaan dhaho ma rabo yidhi. Wuxuu dhahay anigu waxaan rabaa uu yidhi one film markaan sameeyo si raaxale inaan gurigeyga u jiifto. Filimkaas hadduu xumaado iyo haddii uu wanaagsanaadaba, waxaan rabaa halkaas xabi inaan ku ekaado. Laakiin two part iyo three part iyo haddii aad samaysid, wuxuu yidhi, maskaxdaada, wuxuu yidhi, shaqo fara badan ayay suubine aysan u qalmanin. Marka sidaa darteed maba loo baahnuu yidhi film labaad ama qeyb labaad inaan film ka sameeyo. Hadeertaan wuxuu dhahay aniga Saiyaara ayaan sameeyey, waad aragteen, blockbuster weyn ayuu noqday, 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Haddana saas ay tahay qeyb labaad ma leh. Saas ay tahana qeyb labaadoo u qalmaa filimka asoo furan oo dhammaada uu yidhi, qeyb labaad oo u qalmaa, laakiin qeyb labaadba ma lahaba. Marka hore Yash Raj Films waxaan u sheegay filimkan inuu hal film uu yahay oo keliya, qeyb labaad oosan lahayn. Sidaas ayaan ku sameeyey, halka sheekaana ku dhammaystiroo yidhi. Marka haddii aan arko filimka inuu gadmay, tiyaatarada oo ka gadmay, qasab miyaa ayuu dhahay inaan qeyb labaad aan u suubiyey? Suurtagal ma ahan uu yidhi. Marka muhiimadda single films ayay ahayd, halkaas film ayuu ahay in aan sameeyo, halkaas ayaana guusheeda ahayd dha Ek Villain, maadaama tiyaatarada oo ka burbura, wuxuu yidhi qaladkeeda anigaa lahay. Sidoo kale wuxuu dhahay hadda kahor, wuxuu dhahay waxaan sameynayo yidhi qoraalka filimka Saiyaara ayaan sameynayo yidhi. Ugu horeyn qorshahayga wuxuu ahaay Caashiqii 3 in aan sameeyo, sheekadiisa ayaa qorshaheeda ahaayuu yidhi. Sheekada Caashiqii 3 ayaan diyaarinayay. Waxaa iisoo baxdou yidhi sheeko lama filaan ah ayaa iisoo baxday. Sheekadaasna waxay igu dhalisou yidhi in sheekadan Caashiqii 3 aanan ka dhigin oo aan filim fresh ah oo sheekadiisana ay asal ay tahay oo one single ah oo haddii kow film ah inaan sameeyo ayaan go-aansadou yidhi. Shabakad aan filimka Caashiqii 3 u sameynayay waxaa dhacdayuu yidhi in ay ii diideen in Saiyaara aan sameeyo, way ii diideenuu yidhi.
Ilaa iyo saddex shabakad ayaan tegayuu yidhi. Filimka Saiyaara halii maalgeliyaan dhahay, waa ay ii diideen. Sheekada Saiyaara markii la ii diiday, ugu dambeyn Yash Raj Films ayaan u imaaday. Xaa wadataa ayaa layidhi. Waxaan wataa ayuu dhahay face cusub, face value cusub, atoore cusub, atirisho cusub ayaan wataa, sheekadaas jaceylkaana wataa. Diyaar waaye ay dheheen, 60 crore budget ah ayaan ku qarash gareynaynaa. Yash Raj Filmsna midaas waan ugu mahad celinaa ayay dheheen. Si indha la-aan ah ayay intay ii aamineen ee filimka iigu dhiibeen. Haddana waa aragteen ee dheheen sida kalsoonida leh aniga iyo Yash Raj Films aan u wada shaqeyna, waxaa kasoo baxay blockbuster Saiyaara ayaa kasoo baxay. Marka wuxuu dhahay kalsoonidu waa ay fiican tahay, anigana filim labaad iyo filim saddexaad iyo qeyb labaad iyo taxane iyo ma suubin ayuu yidhi, halkaas filim ayaan ku ekaan doonaa ayuu yidhi. Arrinkaasna Mohit Suri ayaa caddeeyey oo director ka ahay filimka lagu magacaabo Saiyaara. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2 ama Chapter 1 sidaa u taqaanin. Anaga Chapter 2 ayuu noo yahay, Hindiyana wuxuu u yahay Chapter 1. Haddaba saaxiibayaal, filimkaas waxaa la daawanaa 2da Oktoobar ayaa la daawanaa. Waxaa ka dhiman hal bil iyo bar ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay, Hombale Filmsna ay soo saare ay ka tahay qeybtii koowaad ee taxanihii ahaay Kantara waayna. Haddaba filimkan saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo PVR iyo Inox, sorry. Haddaba saaxiibayaal, shirkadaha la isku yiraahdo multiplexka PVR iyo Inox ayaa waxay xirteen shaleemooyinka multiplexka, waxay u xireen 2da Oktoobar filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1. Qarash badan ay dhiibto Hombale Films ma waxa loo diidi karaa? Qarash alaal qarashka ay sheegato, qarash ay gatid, diyaar waaye. Marka multiplexkaas waxaa la yidhi lacag walba sheegta, 2da Oktoobar inaad iigu xirtiin ayaan rabaa ayaa layidhi multiplexka filimka lagu magacaabo Kantara Chapter 2. Kantara Chapter 2 waa qeybtii koowaad oo Kantara ahayd, Rishab Shetty oo hogaamiye ka ahay, 400 oo crore ka tilaabay, blockbuster weyn noqday. Hadeertaana 2da Oktoobar ayaa loo diyaariyey in tiyaatarada la saaro saaxiibayaal. Qorshuhuna waxa uu yahay 2da Oktoobar inaan filim lala saarin dhanka multiplexka. Single screenska hala qaato, laakiin multiplexka waxay dheheen reer magaalka waxay rabaan 4ta maalmood oo weekend dhiiga inay ka qaraabtaan ayay rabaan oo lacag fiican ay ka duubtaan reer magaalka. Sidaa darteed 5ta Sebtembar filimada marka imaanayo waxaa ka mid ah saaxiibayaal ayaa dhihina ee 2da Oktoobar filimada imaanaya markii tiyaatarka la saaro waxaa ka mid ah Pawan Kalyan filimkiisa OG, waxaa ka mid ah Balakrishna filimkiisii Akhanda. Markii la imaado waqooyiga Hindiya waxaa ka mid ah filimka 29ka bisha Agoosto la saaraya tiyaatarada oo lagu magacaabo Prem Sundari, Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ay isla wadaan. Jolly LLB 3 ayaa ka mid ah oo ilaa iyo Oktoobar soo gaari doona. Haddii sheekadiisa xumaata ma sheegi kari, laakiin Jolly LLB 3 haddii sheekadiisa fiicnaato ilaa iyo Oktoobar waa uu soo gaari doonaa. Feesada Dussehra waa uu imaan doonaa. Asaga 19ka bisha Sebtembar ayaa la saara oo wuxuu kasoo horeeyaa ugu yaraan toban iyo ha toban, wuxuu kasoo horeeyaa saaxiibayaal 10 maalmood ayuu kasoo horeeyaa 2da Oktoobar. Sidaa darteed marka Jolly LLB 3 iyo Akhanda 2 iyo waxaa isku imaanaya meeshaas iyo filimka kale OG lagu magacaabo iyo filimka kale Prem Sundari lagu magacaabo ayaa halkaas iskugu imaan doona taariikhda saaxiibayaal. Marka PVR iyo Inoxna marka Kantara Chapter 2 ayaa xirta saaxiibayaal, waxay kala kulmaan ayay leeyihiin. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal filimka weli magaciisa aanan la xaqiijin ee hogaamiyaasha ay ka yihiin Kartik Aaryan iyo Sreeleela. Saaxiibayaal, waxaa loo xiray taariikhda release datada xilliga filimka la saarayo, 25ka December ayaa loo xiray saaxiibayaal. Inkastoo hadda ku dhawaaqas rasmiya aysan jirin, laakiin waxay u badan tahay arrinkan in lagu dhawaaqo saacadaha nagu soo aadan. Haddii muuqaalka intaad daawanaysid aad maqashid waa lagu dhawaaqana, hadda waaba lagu dhawaaqaba, laakiin waa warar saxa oo lagu kalsoonaa karo. Filimkan Anurag Basu oo director uu ka yahay, fariintiisa jaceylka iyo muusigada iskugu laran saaxiibayaal, oo dareenkiisana aad oo u daran yahay oo hadda aad loo wada ammaanayo, oo filimkan Sreeleela iyo Kartik Aaryan hogaamiyayaal ay ka yihiinna hadda kulley 25ka December ayaa u qorsheen sanadkan dhammaadkiisa. Qorshaha wuxuu ahaa in sanadka dambe la daawado, laakiin hadda waxaa la qorsheynayaaba in 25ka bisha nagu soo aadan ee December in tiyaatarada la saaro saaxiibayaal. Haddii arrinkaas u dhacana kulley clash fara badan ayaa meeshaas ka dhici doona saaxiibayaal oo koonfur iyo Hindiya u dhexeeyo. Mid waa filimka lagu magacaabo Dacoit oo Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur ay isla wadaan. Midna waxaa waaye Kantaa, midna waxaa waaye filimka oo hadda weli magaca aan loo bixin, Kartik Aaryan hogaamiyayaasha ay ka yihiin. Sidoo kale waxaana laga yaabaa filimka Dhurandhar oo hogaamiyaha oo ka yahay Ranveer Singh inuu soo gaaro 25ka December haddii sheekadiisa fiicnaato, maadaama 5ta December la saari doono 2025ta. Sidoo kale filim magac ahaan hadda loo diiwaan geliyay aana lagu dhawaaqin, laakiin Romeo la dhaho, Shahid Kapoor iyo Triptii Dimri ee hogaamiyayaal ay ka yihiin, Anurag Singh ninka lagu magacaabo Vishal Bhardwajna oo director uu ka yahay, asagana December ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Daawashadiisa haddii sheekadiisa kelig ay dhahdana, 25-ka December wuu soo gaari doonaa. Marka bisha December jaamkeeda ayay wadataa, jaamkii ayuu dhex gala ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan oo magaciisana wax magac, filmkiisana wax magacana aana loo bixin. Haddaba saaxiibayaal, waxaa kaloo ciwaanada ka mid ah filimka lagu magacaabo Mirai. Dhanka distributionka canjalada qeybinta waqooyiga Hindiya waxaa iibsatay shabakada lagu magacaabo Dharma Production oo madax uu ka yahay ninka lagu magacaabo Karan Johar. Saaxiibayaal, Karan Johar hadda kahor Baahubali 2 labadiis, Baahubali labadiisa qeyb, Devara iyo filmo kale oo Pushpa uu kamid yahay ayay qaybteen, ay qaateen qaybta canjaladaha. Pushpa ayaan dhihine, Ram Charan ayay qaateen canjaladaha dhanka waqooyiga Hindiya. Guulo wacanna waa ay gaareen. RR aan dhehe. Hadda marka wuxuu la wareegay dhanka distributionka qaybta canjaladaha ee dhanka waqooyiga Hindiya. Waxaa marka iibsatay xuquuqda shirkadda lagu magacaabo Dharma Production oo ninka odaga ahay, ninka odaga Karan Johar oo iska leeyahay saaxiibayaal. Haddaba marka 5-ta December, marka 5-ta September marka waqooyiga Hindiya maxaa filim la saaraa? Waxaa imaanaya Baaghi 4, filimka filimada waqooyiga Hindiya. Maxaa looga baahan yahay Mirai? Marka haddii Baaghi 4 sheekadiisa ay xumaato, waxaa lagu qasban yahay in madax degsi laga dhigto filimka lagu magacaabo Mirai oo tafaaful iyo action isku jira ah. Laakiin Baaghi 4 wuxuu ku qasban yahay shaleemooyinka intiisa badan in la siiyo 5-ta Sebtembar oo filimkan Mirai koonfur Hindiya ka imaaday kasoo duula saaxiibayaal, oona diyaar uu leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimada Coolie iyo bahalkii iyo War 2, maadaama burbur loo diyaarinayo 4 maalmood kadib markii tiyaatarada dhanka working dayga markii la gaaro maalinka Isniinta wixii ka dambeeyo, waxaa laleeyahay shaleemooyinka waa loo yarey doonaa waqooyiga Hindiya. Maxaa yeelay dhe Coolie War 2 sheekadiisa aad ayay u liidataa, waa la nacay, negative aad u fara badan ayaa laga muujiyey. Sidoo kale Coolie asagana aad ayaa loo dhaliilay. Marka labadan film waxaa laleeyahay sare u kaca filimka lagu magacaabo Saiyaara, waa Saiyaara laga yaabaa inuu sare u kac sameeyo. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Mahavatar Narsimha oo animationka ah oo Hombale Films iska leedahay, ayadana isagana tiyaatarada ayaa loo soo celinaa ayaa laleeyahay, maadaama Coolie af Hindi la iska nacay oo wax daawado aysan rabin saaxiibayaal, oona loo baahnayba maadaama sheekadiisa fashil ay tahay. Marka waxaa laleeyahay burburka Coolie iyo War 2 burburkooda waa faa'iidada Saiyaara iyo filimka animationka lagu magacaabo Mahavatar Narsimha. Marka War 2 iyo Coolie oo sanadooyin aan sugayna, aan isdhehayna waa soo socdaa, waa kana waxbaa wadada kusoo jira aan dhehaynay, ha lagu kala cararaa ka dhacda saaxiibayaal meeshii. Kolley marka waxay la yimaadaan ayaan arkaynaa. Kolley War 2 wuxuu u badan yahaba day 2 in uu burburi doono ayuu u badan yahay maantay. Kolley lacagihiisa markii lasoo soco wixii ka dambeeyo ayaa idinla soo socodsiinaa meeshii uu meesha u jihaystaan filimada War 2 iyo Coolie. Maanta wixii ka dambeeyo galbihii oo kale ayaan idinla soo wadaagi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.